Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxa weeye horta haddaad daawateen clipka meesha ka muuqda, waxaa kaga sheekeynayna waxa weeye shuruucda iyo xeerarka cusub ee waxa weeye qaxoontiga Masar ee loo sameeyey ama waxa weeye isbedelka ku dhacay. Runtii haddaad clipka soo daawateen, khayr badan baa runtii su'aalo badan naga soo weydiisay. Qaar waxay nagu soo weydiiyeen khaas bay nagu soo weydiiyeen, qaar commentiga nagu soo weydiiyeen, qaar waxa weeyaan meelaha kale akhyaartii sii qaadatay clipka meelaha kale sii gelisay bay weydiiyeen. Su'aalahaas baa runtii ka soo noqday. Sidan caadiga kule inaga waxa ka sheekeynaa waxa weeye shuruucda iyo arrimaha caalamiga iyo sida nolosheena u saameeyaan, waxyaabahaas oo kale. Laakiin runtii clipkan waxaan ugu gaar yeelnay waxa weeye su'aalahaas bal in aan wixii awoodiina aan ka jawaabno. Saa la socotaan, haddii aad waxa weeye clipka hore aad daawateen ama waxa weeye maaragtay kasoo weydiisan, insha Allah halkan nala soco. Waxaan isku daynaa inaan kaaga jawaabno su'aalahaagii. Haddii waxa weeye aad clipka hore usoo daawan ama videogaasna, please waxaa kasoo daawan kartaa kanaalkeena YouTube-ka, xagga hoose idinku qoraya waa kaas. Waxaa waxa weeye jimcaale kahayn ku dhufo, soo daawo, share iyo like iyo subscribe soo saar, kuna soo bir kanaalkeena. Wax badan baa insha Allah ka faa'iidi doontaa. Su'aalahan runtii waxaa u qaybiyey dhowr qaybood oo qaybiyey. Waxaan dhihi karaa waxaa aad u soo noqnoqday su'aalaha ku saabsan iqaamada waxa weeye dalka Masar oo kale, iqaamada UN-ka maxay waxaan kala yihiin, sida iqaamada UN ta loo qaadan karaa, sida caadiga Masar loo qaadan karaa, qofka iqaamad hore u qaatay maxaa ku dhici kara hadduu bedel is yiraahdo, waxyaabaha aduu iqaamadiiba aad lagu waxa dheeraaday. Qaar waxay soo xag ganaax oo kale, maxaa ku dhacaya qofka ganaaxa, sida loo ganaaxayaa, qaraamo qofka maxaa intee ku dhici karta hadduu iqaamadii khilaafo, waxyaabaha noosoo iyadana kore su'aashana xaggaas bay focus ka saareen. Waxaa kaloo jira su'aalo kale runtii iyadana soo weydiiyey oo tusaalka UN oo kale serviceka ay qabato oo kale ma bilaash ma lacag ba, maxaa loo baahiyey, document noocmaa loo baahiyey, makaadi NIRA ma loo baahiyey xataa in la isku diiwaan geliyo, waxa su'aalo noocaas oo kale runtii UN ta iyadana serviceka saarnaya. Waxaa jira qaar laftirkooda case ku saabsanaa UN ka, qofka hadduu case uu samaysto kale maxaa ku dhacaya, miyu case miyuu hadduu ma garanaysaa isheeg qofku noocuu case uga buri karaa, waxyaabaha noocaas oo kale. Waxaan rabaa markaas inaan bal aan yaro galno oo mid kastaba aan yaro tataabano. Haddii waxa waaye maxaa tolay aragtid inaad clipka wax badan ka faa'iidin, insha Allah waxa weeye dhamayso, waxa weeye ilaa akhirka gaadh, subscribe, like, followda midna ha dhaafin, TikTokeena, Facebooka iyo weliba waxa weeyaan kanaalka YouTube-ka intaba kusoo biir, akhyaartan sii gaarsiiyey. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada, toos baa gelinaayo, nala soco. Waaya waxaa taabanaynaa waxa weeye iqaamada. Horta sida cadiga saa ogsoonaa, iqaamadu dalka Masar waa dalku joog weeye. Runtii noocyo badan oo iqaamadaa jira. Dad qofku maxay horta laga faa'iida iqaamada? Iqaamada qofku inuu dalku joogo, adeegyadiisa ku qabsado, waxa weeye waxbarasho hadduu ku xaraysan karo, ku xaraysan karo, haddii ku xaraysto, hadduu rabo inuu adeegyadiisa ku qabsado, noloshiisa caadiga ku maareeyo, dalka iskaga celiyo, maxaa tolay in maarata la qabto ama la xidho oo kale, waxyaabo badan runtii faa'iido ay leedahay. Noocyo badan runtii way leedahay iqaamada laftirkeeda. Waxaa jirta iqaamad loo yaqaano iqaama khaasa, waxaa jirta iqaamad loo istismaar, waxaa jirta iqaama caqaarka ama guriga qofku ku qaadan karo, waxaa jirta hadduu guri yani ka iibsado Masar, waxaa jirta iqaamada waxbarashada jirta, iqaamada qaxoontiga jirta, iqaamada waxa weeye shaqada jirta, iqaamada waxaa jirta xataa qofka haddaad masaariyad guursato ama masaari waxa weeye qofka maxaa tale uu guursado qof ajnabi, iqaamadu laftiisa ku qaadan karaa. Waxaa jirta iqaamada xataa siyaaxiga ay marka soo gasho waxa weeye aad ku qaadan karto. Iqaamada runtii way fara badan yihiin. Iqaamadahaasi waxay u dhexeeyaan fatrada waqtiga haddii la eego 1 sano ilaa iyo 3 sano, ama waxaa la dhihi karaa 3 sano ilaa iyo 5 sano, 5 sano ilaa iyo 10 sano. Yani 10 sano kuwa gaadhaya waxaan dhihi karaa waa iqaamad oo runtii xagga dhaqaalaha oo kale hadduu qofka isla waddanka dhaqaalo badan gasho oo kale, tusaale ahaan oo kale. Ama waxaa jirta 1952 ilaa waxaa la dhihi karaa 1960-kii waxaa jirta iqaamad la yidhahdo iqaama khaas oo inta badan qofkii ku dhashay Masar oo kale 1900 ka hor oo kale oo ajnabiga oo kale uu maaragta la siiyo, oo qaanuunka xilliga uu maaragta soo baxay uu siinaya jirta. Marka iqaamada noocaas oo kale jirta. Waxaa jirta sidoo kale iqaamada caadiga oo waxa weeye qof hadduu tusaale ahaan oo kale guri uu iibsado Masar ka iibsado, iqaamad baa jirta iyadan loo yaqaan iqaamat alcaqaar, uu iibsaday tamliik alcaqaar. Inkasta hadda masaarida aad u gacsiinbo ay arkaan qof dad ajnabi hadduu yidhahdo guri iibsoo kale isdhahayaan wuu lidka dhulkii waa lidkala wareegay. Hadda imika xaaliyan caawada aan maarata hadda duubayo, in yar kahor waxaa soo baxay inuu ra'iisul wasaare dalku ka hadlayay arrinkaas uu lahaa niman yahow, qofka ajnabiga ee waxa weeye guriga hantida ah iibsadaa dhulkii kale ma wareeginaya, meel yaro quraata buu iibsaday, bilaa caleyk hoos u dhiga. Iyaguna runtii haddaad soo aragtay imika safxadda ku qortay ra'iisul wasaare hadda ku qortay waa arki kartaa isagoo ka hadlaya ra'iisul wasaaruhu ay dadku leeyihiin laa litamliika lil maxaa tahay lil ajaanib, waa inaan la siinin waxa weeye majaanibta guri xataa laga karin. Waa arki doontaan, laakiin taas iyaga ma caleyna. Muhiiman waxaa jirta iyada laftirka iqaamadaas jirta. Iqaamadaasi qofku hadduu waxaa jirta xataa guryaha waxaa loo dhexaysiiya haddii uu qofku guri iibsado oo kale, misal oo kale 100,000 u dhexeeya ilaa misal 200,000 inay jirto inta qaamadu ay leedahay waqtigeeda. Tusaale ahaan hadduu iibsado guri 100,000 oo kale, tusaale waxaa la siiya iqaamad 1 sano ilaa iyo inta 3 sano udhexaysa oo kale. Hadduu guri iibsado 200,000, waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyo ilaa 5 sano iqaamad gaarsiiso kale, isagii dareerkiisa cayladiisa laga wadaa. Waxaa jirta iqaamada camal baa jirto. Qofku hadduu maaragtay shaqo uu meel ka shaqeeyo kale, hay'ad ama magaranaysaa shirkad ama uu iqaamad la siiyo, inta badan waxay udhexeeyaan iqaamadahan ku sheegayo 1 sano inta badan ayay udhexeeyaan, ama ilaa qofku intuu shaqada joogo kale shaqadiisaas intay tahay oo kale, laakiin badanka waa 1 sano, waana la cusboonaysiiyaa. Waxbarashada laftirkeedu waa 1 sano, waana la cusboonaysiiyaa. Waxaa jirta iqaamad masaari qof uu Soomaaliya oo kale uu guursado gabadh magaranaysa masaariyada oo kale, wuxuu qaadan karaa iqaamad loo yaqaano iqaamatul mutazawijiinta, oo waxa weeye qof oo ajaanibta oo ah uu guursaday qof masaariyada oo kale. Inta badan waxay udhexaysaa 1 sano ilaa iyo 3 sannadood. Hadhow.
Haddii sii yara markaas calaaqad sii fiicanta, muddo sii joogaan oo kale, 5 sano waa loo gaarsiin karaa. Laakiin mar walba qof asuu iqaamadii qaadanay wey, labada qof ee magarasa qabaan mar walba inay meesha joogaan weeyaan, iyadoo iska keliid baan filaya. Waxaa kale iyaduna jirta dee iqaamadii laajiga ama maarata qaxoontiga, oo runtii hadda su'aalahan oo dhan ba maarata ay ka dhasheen. Hadda qaxoontigu inta badan waxaa bixisaa mufawdiyada ayaa waxa weeye qofka siisaa appointmentiga ama mawcidka uu ku doonanayo, sidaas baanu u doontayo dowladda Masar uga raadsadaa. Inta badan sanadka berigi hore waxay ahaan jirtay 6 bilood, hadda laakiin sanad bay noqotay. Okay, haddaba haddii sanad noqotay, dadka qaar baa iqaamadaas qaata. Su'aalaha markaa ka dhashay runtii oo haddaan raba inaan idiin yar istaago. Tusaale ahaan waxayna weydiiyeen dadka qaar oo kale: ka waran qof oo waxa weeye kaarka UN-ta qaatay, iqaamadna ku qaatay, ma ka wareegi karaa oo ma aadi karaa waxa weeye iqaamad waxbarashada oo kale ama waxyaaba kale? Yes, wuu ka wareegi karaa, laakiin waxay yar baahan tahay in aad samaysid jiraad ama process inaad martid. Tusaale ahaan oo kale waa inaad iqaamada waxa weeye UN-ta aad soo xidhid weeyaan, laanno kuma qaadan kartid laba iqaamadood oo midna ay tahay waxbarasho oo dowladda ah, midna ay UN tahay, iskuma qaadan kartid. Sidaas daraadeed weyna malafkeeda hore aad soo laabtaa, dabeetana aad iskuulkii ama jaamacaddii aad ku qaadanaysay waa inaad iqaamada aad ku qaadataa. Marka taasi intaas baa looga baahay su'aasha inaad ku hagaagtid. Tusaale ahaan qaar waxay weydiinayaan: ka waran UN ma qaadan karna anagoo iqaamada ku qaadanayn? Ficlan waa qaadan kartaa. Welibana dadkeena inta ugu badan waxay sameeyaan intay kaarka UN ta qaataan baan iqaamad ku qaadanin. Tusaale ahaan iyadana waxaa su'aal kamid ah: iqaamada UN ta iyo maxay tala Azhar iyo waxbarasho maxay ku kala duwan yihiin? Hay'adda UN tu ama qaxoontiga iqaamad buu leeyahay, jaamacadaha ama waxbarashada ama dalka Masar systemkiisuna iqaamad buu leeyahay. Waa laba system oo kale, laba iqaamadood kala duwan weeyaan. Sidaas daraadeed farqi weyn baa u dhexeeya. Haddii aad istiraahdo isku bedelna, waxaad u baahan tahay inaad process aad martid oo aad maaragtay aad mid ka soo xidhid ood ka kale aad markaa wareegtid. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Iyadana waxaa iqaamadaha haddii ganaax oo kale, ganaaxa dadku waxay isweydiinayaan: okay, iqaamad baan qaadanay, sida horta ganaaxa loo xisaabiyaa? Caadiga marka aad dalka soo gashid waxaa jirta ganax kugu dhacaya haddii aad waxa weeye tallaabo sharciga oo degdeg qaad weydo. Tusaale ahaan ayankan sidaad doonto kusoo gal dalka Masar, waad soo gashay, fiisa lagugu soo dhiftay, 7 cisho gudahood warta waa inaad carartaa aada meesha waxa weeye jawaasaadka. Taasi waxay ku faa'iideynaysaa in markaa lagugu soo dhifto khidma loo yaqaano khidma muthallath. Wuxuu kaa cafinaya markaas, wuxuu kuu sharciyeynaya markaa fiisahaagii, khalaas, waxa weeye wax qaraama oo ganaxana laguguma laha. Haddii laakiin 7 cisho aad dhaaftid, waxaa lagaa qaadaya qanaax gaadhaya 950 gini oo u dhiganta adigu $20 kale. Marka $20 intaanay kugu dhicin, haddii aad dalka hore soo gashay, bilis carar, khidma musallas soo dhufso, khalaas. Marka waxa weye halkaasi way kaa dhacaysaa. Haddaba tusaale ahaan oo kale haddii aad fiisa haysatay oo maxaa tahay aanad teginba, ka waran oo aad qaamad qaadanin? Dee ganax baa kugu dhacaya. Ganaxaasaa loo xisaabiya. Ganaxa waxaa loo xisaabiya tusaale ahaan haddii aad 3da bilood ugu horreeya, horta 14 cisho gudahood markaad bishii koowaad ee kaa dhamaato fiisuhu, 14 cisho waxaad leedahay oo muhlaa oo lagu sugayo. Haddii aad arday ahayd oo waxa weeye aad ardaynimo ku haysatay, qaamad ay kaa dhacday, iyadana 14 cisho aad haysataa. Okay, ka waran haddii maxaa ahayd ole 14 cisho kaa dhamaadeen? Okay, haddii ay kaa dhamaadaan 3da bilood oo ugu horreeya, waxaa lagaa qaadayaa lacag gaadhaysa, waxay u dhexaysaa 1500 oo gini amaba 1053 gini. Kasoo qaata iyagu ay sheegaan 1053 gini wey, waa 1053 gini. Waxay u dhigantaa adigu waa $20 iyo wax yar weeyaan. Taasaa waxa weeye waxay kugu dhacaysaa. Marka 3da bilood ugu horreysa waxaa lagaa qaadayaa iska dhiba 1500 oo gini, 1500 waxa weeye oo ganaaxa. 3 bilood oo ku xigta waxaa lagaa qaadaya 500 oo gini. Weliba halka waxaan kugu daray, haddaad qof weyn tahay oo 60 jir aad tahay, wax lacag malaha badanka waxa ku jirta macfi baa tahay, waa laga cafi. Haddii ilmuhu uu ka yar yahay 16 jirna, iyadana sidoo kale. Marka taa laftarkeedu way bedelaan qawaaniinta, laakiin adigu sida hadda macruufka ah lagama qaado taana iyadana daayba. Horta kaabada ama waxa la qaadaa laba goor baa la qaadaa. Waxa la qaadaa waa mar aad dalka ka safrayso, airportka lagaa qaadi karaa, ama mar aad iqaamad aad samaysanaysid oo cusboonaysanaysid ama aad samaysanaysid baa lagaa qaaday. Labada goor baa lacagta la iska qaaday ganaxa. Qofka isagoo UN kaarkiisa haysta badanka qaraamadu inta way ka yar tahay badanaa, marna waxa laga yaabaa inaana waxa weye wax badan oo saas laga qaaday. Dadkan waxay weydiiyeen tusaale kale: UN marka tegayso kale documentigeeda kaarka NIRA ma loo baahan yahay? Maya, iyada loo dad qaar waxay soo diiyeen: qof 4 sano joogay ka waran, UN tu ma ka rabtaa ganax? Maya, kaama rabto. Leanno iyadoo de UN tu ganax ma qaadato. Bal iska daa UN tu, waan soo sheegi doonaa serviceka UN ta bilaash weeyaba. Saas daraadeed laakiin ganax waxaa kaa rabaa dalka Masar baa kaa rabaa. Marka haddii aad waxa weeye joogtay 4 sano ood kaarka UN ta qaadatay, bilaash, waxba lagama rabo, laguma weydiinayo. Marka aad qaadatay kaarka UN baad ku dooranaysaa iqaamad, iqaamada aqoontiga lagu qabtay baad la tegaysaa, wax ganaxa lagama rabo. Laakiin haddii aad ka safrayso dalka Masar oo aad baasaboorkaagii aad kusoo gashay aad ku safrayso, markaasaa ganax lagaa qaadaya. Fahant? Halkaan ku kala saaro. Markaasaa dadna afartii sana aad joogtid ee ku dhufsan 3000, 3000, 3000, 3000, waa imisa? 12,000 oo lacagaas kasii diyaarso. Waa lacag gaaraysa laba boqol iyo adoo 250 xataa sii qaata, xataa kifaaya caleyk. 4 sano xataa joogto, 250 waad wejiga kaga dhufan kartaa. Tusaale ahaan kale waxaa qof wax kusoo diinaya: adeega UN two ma lacag ba? Maya, lacag maahan iyadoo. Please, haddii aad UN tagtid yaan lagu qaldin ama aan lagaa dhufsan wax yareysatid. UN two waxaad haddaad gudaha u gashid waa arki doontaa iyadoo dhabarka kaga qoran tahay waxba bilaash weeye adeega UN two, qanax waxa weeye waa bilaash, yaan lacag leed ka cunin. Qaar baa xataa jira banaanka UN taagan qoran: anaga mawcid ku qabanay noo dhib dhowr boqol jiray, waxba ha u dhiibin, laanno aslan dadkaas kuma damaanad qaadi karaan. Bal iska dayo, waa rag oo nasaabiin oo waxay lacagta ka dhacay. Saas daraadeed everything oo ku xidhan UN ta arrimaheedu waa free wey, waa free of charge wey. Qaar waxay weydiinayaan inta qofka haddii imka mawcid balan UN soo qaatay, maxaa looga baahan inuu sameeyo? Dee iska sug.
Waxaad sugaysaa UN ta kaarka waqtiga waxay waqtiga ku qabatay sug, laakiin bishardi please ilaasho appointmentigaaga leeliano. Maxaa dhacaya haddii appointmentigaas uu kaa dib dhaco oo maxaa toolay aad u geyso maalintaas ama aad tegin? Waxaa ku dhici kartaa in dib lagugu dhigo waxa weeye appointmentigii, meel aad kasoo wiiqan weydaba 3 bilood, 6 bilood waxa lagu siiyo ballan, ama inaad ka daba wareegto, inaad ballan kala qabsataba inay waqti dhan kugu qaato. Marka please, billah caleyk, ilaasho waxa weeye waqtigaaga aad maaragtay ballanta UN ku qabatay. Haddii aad haysatid wax dokumentiya sii qaado oo caddaynaya shakhsiyadaada, qofka Soomaalinimada waxaa tahay. Haddaad caruur haysatid sii kaxayso. Haddii aad qof dadkaaga waxaad u baahan tahay sii dhamayso. Saas daraadeed taas waxay kaa caawinaysaa marka meesha tagtid keeskaaga inuu mar wal aad mar kulaata waxaaga dhamaysatid, isla markiiba aad kaarkaaga aad heshid. Dokumentiyada waxaa lagaga baahan yahay, haddii aad rabtid waxaad samayn kartaa inaad baasaboorkaaga sii qaato, waad samayn kartaa oo marka dalbanaysid aad dabeetana aad baasaboorkii aad ku dalbatid, waxa weeye aad isku qortid, isku diiwaangelisid UN. Waa caadi, dhibaato kuma jirto. Haddii aad maxaa toolay aad rabtid inaad qariso oo dhinac dhigtidna, iyadana dhibaato kuma jirto, labadaba ku, laakiin waxay ku kala faa'iido badan yihiin baan kuu sheegaya. Haddii aad qariso kaarkaaga, baasaboorkaaga, aad tirahdid UN diiwaangeliya, waxaa kugu dhici kartaa in hooyadaada shakhsiga la garan waayo haddii aanan jirin wax caddaynaya. Saas daraadeed in lagu siiyo kaartiga abyadka oo ah ka ugu horeeya oo 6 bilood inaad ka leexatid waxa weeye oo mermeerisa, kabacdina aad markaa u gudubta laga yaabo markaa ka maxay toolay asfarka ama jaalaha, kaarka jaalaha oo isaguna 18 bilood. Kabacdi marka haddii dee aad masiirada sii wadatidna aad u gudubtay ka qaxoontiga. Marka 6da bilood saad usoo yaraysid, waxaad samayn kartaa inaad wax sii qaadatid caddaynaya shakhsiyadada Soomaaliga ah, inaad ama Itoobiyaanka ama Kenyan waxa caddaynaya aad tahay inaad sii qaadatid. Taas waxay ka caawinaysaa in ay kuu fududaato in markaas si yar fudud aad ku heshid kaarka huruudda isla markiiba. Waay su'aalaha ugu dambeeya qaar waxaan isweydiinayaan keiska maxaa tola UN ka haddii aan qorno maxaa lumin kara ama maxaa dili kara? Tusaale ahaan waxaa dili kara dee tusaale ahaan sheekadii aad soo aliftay haddii aad isdhex istaba marmariso, sheekadii aad soo dhisatay, haddii run ay been tahay, dabay doonto ha noqoto, haddaad istaba marmariso ama wax burin isburinaya aad keento, duu kaa buraya keiskaagina waa la laalaya. Ama maxaa ahayd tolay meeshii aad tiri maxaa ahayd tolay waan joogay oo balaaya ka dhacday oo khatar maxaa waan ku haligsamay, ayaa waxaa kugu dhacday meeshii nabad noqotayba, keiskaagi markaas inuu buray laanno meeshii already nabad bay noqotay. Tusaalaanta ugu daran kale waxa weeyaan inaad dee gudbisato waraaqa oo musayfa oo waxba aan ka jirin oo maaragtay iyo waxyaaba maaragtay dee magacaagii wixii dhan aad marmarisay, wixii hadhow tolay ay kaa kala yaaceen, taasna way kaa burinaysaa. Marka please isku day inaad maaragtay wax oo macquula aad la tagtid, waxaagana isku dabareegtid. Su'aalahan iyo jawaabahooda runtii haddii aan qaabka tagay, please xagga hoose nagula wadaag ama si gaar ah igu soo dir, waxaan isku daya bashala inaan kaaga jawaabo. Nala socona waxa weeye runtii shuruucyada iyo arrimaha caalamiga si aad waxa weeye kanaalka ula socoto. Su'aalihii intaasaan runtii iyo jawaabahooda ku hayaa. Wixii dambe waxa weeye aad u baahataan insha Allah oo maaragtay su'aalahana waad ii reebi doontaan, wixii kalena insha Allah kanaalkeena kala socda. Soo dhawaada mar labaad.